Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha kamid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada war wixii caalamka iyo dalihii dibad baan idiin haynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebi ahaanba joojiyay fagarayaasha ay wasaaradu kusoo bandhigaan isqiimeyntooda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka warramay dadaalo nabadeed uu ka waday Awdal iyo Salal iyo wixii uu qabsoomay. Xisbiyada iyo Kaaha iyo Kulmiya ayaa ku dhaliilay dowladda qaabka ay u wajahayso abaaraha iyo colaadaha kasoo cusbanaaday Awdal iyo gebi ahaanba haatan wixii markii hore iyo guddiyadii la sameeyey oo haatan dowladdu ay iyadu keligeed u muuqato inay arrimaha iyadu si gaara u xaliileyso. Abaara ba-an ayaa ka jira geeskan Africa, gaar ahaan geyga Soomaalida, kuwaas oo maalinba maalmaha kasi dambarsa dadku ay aada iyo aada ula tiicayaan, gaar ahaan abaaraha iyo aafaado iyo colaado, siib ahaana haraad aada iyo aada u daran u jiro. Dowladda federaalka iyo Etoobiya ayaa qaabishay shirka madaxda Africa, kuwaasoo sanadkiiba mar ka dhaca magaalada Addis Ababa, waxaana ka qayb galay madax Soomaaliyeed oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti. Madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo haatan ay madaxdii qaranka ee hore ay hambaliyo bogaadin ugu tireen qaabkii siyaasadda Xasan Sheekh wajahayn, kuwaasoo la sheegaya haatan inay kaga galangalbadan yihiin qaabkii dowladda dambe noqonayso, iyada sida haatan ajadaha laga wada hadlaya siduu noqon doono. Erdogan ayaa la filaya toddobaadada soo socda inuu ka dego magaalada Abu Dhabi, halkaa uu madaxweynihii Qatarna uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka, kuwaasoo dhammaantoodba markii hore kasoo horjeeday si saaxiibtinimadii dhex martay Israa'iil iyo Somaliland iyo Imaaraadka, kuwaasoo haatan Somaliland ay qostay dowladda Israa'iil hore ayay iyaguna aada iyo aad uga siiyo Sacuudigu oo isaguna u duulay dalka Maraykanka. Wararkaasoo tafasira waxaa kala daawan doontaan dhabaanbaa warbixintayda caawa ama warkayga oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba joojiyey fagaarayaasha ay isku qiimeeyaan wasaaraduhu, kuwaasoo la sheegay in abaar lagu jiro, isqiimeyntooduna ay u baahan tahay commission uga hara oo loo xil saaro. Hore ayaa wasaaradaha qaar iskugu qiimeeyeen, kuwaasoo ay midba midka kale ula barbareysay bulshadeeda inay ka dhaadhiciso qaab waxqadhis, kuwaasoo tartar ugu jira inay kala bulshada kala jiidashadeeda iyo waxqabadkeeda inuu nin kastaba muujiyo qaranka halka uu ka gaarsiisan yahay iyo wixii sanadkii ina dhaafay u qabsoomay, halka uu midka kalena higsan doono ama shaqaalaha wasaaradu ay higsan doonaan inay sii labalaabaan shaqooyinkooda, kuwaasoo haatan isla xisaabtanka u badan inuu yahay waxqabad iyo saacadaha joogtada ee la shaqeeyo wasaaradaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kasoo laabtay Awdal iyo Salal, kuwaasuu sheegay in isagii waftigii uu ballaaran hogaaminayay uu qaarkood ay kamid ahay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Saylici, oo isaguna ku yimi wafdiyadii odayaal badan oo ka qayb qaatay inay nabadeyntiis Awdal iyo Salal ay loo xil saaray ama ay u xil saaraayeen ay haatan berideedu gabagaba tahay, intii kalena bal u reebeen. Balse ay uu sheegay inay hoosta ka xariiqan tahay in nabadgelyada qaranku aan cidna gorgorta lagula gelin, ciddii iyadoo ishaysa iyo halka nadubta ka jirtana loo saaray cid gaara oo arrinkaas u kuurgasha iyo bulshada bal waxay isku hayso, bal inay tahay xeerkii Ciise iyo inay tahay dhibaatooyin kale oo kusoo raray. Dowladda Somaliland iyo Jabuuti ayaa xurgufa dhex yaalaan, kuwaasuu sheegay haatan inaanay jirin wax ciidamo kusoo tallaabay dhinaca xuduudaha, balse wuxuu sheegay in dadkii ay siiyeen xilli ay iyagu kusoo kaga gurayaan nin kastaaba hubka uu sito ee goobaha ay ku kala sugeen qabiiladu, kuwaasuu sheegay in ciidamada qaranku goob kasta ku sugan, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharci ka qaadayaan. Waxaase uu sheegay waxyaaba oo gubo oo kusoo kordhay haatan, kuwaasoo kamid ah in la gubo tuulooyin ama degmooyin ama guryo dad leeyihiin, kuwaasuu dadkii sheegay gubay inay ku xidhan yihiin magaalada Mare, laga keeni doono maxkamadda degmada ama maxkamadaha u xil saaran arrimaha noocaasa, cidda samaysa bulshada horteedana wixii ay kasbadaan lagu meel marin doono. Baryahan waxaa soo tarayay in aafaadada iyo dhibaatooyinka iyo dhagaraha laisu maleegayo dowladaha iyo arrimaha noocaasa, kuwaasoo Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay cilaaqaadkooda haatan aada u xumaaday. Balse wasiirka wuxuu sheegay in haatan dhinaca kastaba la eegaba uu ammaanku sugan yahay, jirina cid kastoo xuduudaha sheegana xuduudahoodu ay ciidamada qaranku ku sugay. Si kastoo haataba waxaa la rajeynayaa inay taabagal noqoto, walow ay xisbiyada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaliileen, waa ka hayo Kulmiye, ay ku dhaliileen qaabkii Somaliland ay qaabkii madaxda qaranku u wajahayso aafaadada iyo abaaraha iyo colaadaha ka jira Awdal iyo Salal, kuwaasoo sheegeen inay markii hore ay guddiyo loo magacaabay iyagoo ay qaarkood ka mid ahaayeen cid u yeedhay mar dambe aanay jirin. Saleebaan Cali Koore isaguna ayaa sheegay in loo baahan yahay dhibaato kastoo qarankan kusoo wajahda maanta oo kale, maadaama dalku laga marxalad ictiraaf, taasoo la baahanyay in si wada jira loogu baaqaya inaynu xisbiyadeena iyo madaxda qaranku dowladdana dhaliilaheeda ay u dhega nuglaato, loola baahan yahay arrimaha loo soo jeedinayay waxqabadka intaba la faafiyay, balse muhiimaddu ay tahay in qarankan dhibaatooyinka iyo aafaadada kaga imanaya ictiraafkaas oo wadamadan usoo tafxaytay markii hore loo malaynayay saaxiib lahaayeen inay meel uga soo wada jeesano. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa qaabishay dhammaanba madaxda Africa, kuwaasuu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay soo dhaweysay wasaaradda arrimaha gudaha. Dad badan oo Soomaaliya ayaa sheegay in maqaamka madaxweynaha qaranka in hoos loo dhigay, halka ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u xil saaray si hadalka u dhigeen ay u xil saaray wixii wufuud caalamka ka imanaya inaan wasaaradda arrimaha guduhu shaqo ku lahayn. Dowladda Etoobiya ayaa ku mashquulsan wufuudda intaa leeg oo boqolaal mar dhaafaysa iyo wufuudda caalamka helaysa inay kusoo dhaweyso magaaladaasaba, qof kastaana uu helo goobu dego iyo gooba ku nafiso isaga istaafkiisuba iyo meel ay hawshooda ka qayb galaan, saacadba saacadda ka dambeysana mid walba kaalintu ka gelayo iyo khudbadiisa la kala habaynayo. Etoobiya ayaa waxaa ku taalla xarunta African Midowda Africa, taasoo sanadkiiba mar ka dhaco shir, walow dadku ayaabaha qaarkood ay ku dhaliilaan inaanay jirin wax united ah sida ganacsiga, maamulka, maareynta, biyogelinta, wadooyinka, diyaaradaha, inshuransiga. Dowladaha Etoobiya inaanay lahayn arrimaha noocaas oo loo baahan yahay inay wadooyinka wada dhistaan, xuduudaha isu furaan, baasaboortada sharciyadooda wada diiwaangeliyaan, ganacsiga iyo horumarinta bulsho inay adduunyada kaalingal ka mid noqdaan si loo helo xuduud Africa ama dhinaca doonto ha noqotee oo inuun hagaajisa arrimaheeda bulshada ama beeraha iyo wixii lamida teknolojiyadaba. Africa ayaa sanaabaad ilaa dhowr iyo lixdankii African Unionka ayaa jiray, walow haatan weli alaanka aanay hal sida Soomaaliya ama Libya ama dagaalada kasoo baxay Afrikaba aanay inta iyagu tageen ajenda gaara aanay veto ka ridin, balse inta badan Yurubiyaanka ama Qaramada Midoobay ay soo farageliso, iyadoo loogu baaqay inay arrimaha Somaliland ay haatan dhagaha u raariciyaan, walow halkaa Somaliland lagu qaada dhigay la sheegayna inay tahay arrin kusoo kordhay Geeska Afrika, loola baahan yahayna si tartiiba Soomaalida dhexdeeda in la dhex galo, balse aanay noqonin caafaad iyo culaad dambe oo ka abuurata aanay horseedin ictiraafka Somaliland say sheegeen, oo loo baahan yahay in halkooda lagu daayo oo lagula gorgortamo waxyaabaha Soomaalida kale ee dhex yaala. Loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatooyinka ka haysta Al-Shabaab iyo Alqaacida in laga soo afjaro. Afrikaanka ayaa sanadkii markay shiraan u dhiibtaa hogaanka qof ka mid a Afrikaanka, walow uu jiro hogaamiye liidar oo African Unionka hogaamiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu jirta inay iyaduna ka dhaadhiciso ajandaheeda, halkii Somalilandna ay jiraan dad iyagu saaxiibo gaara la ah oo iyaguna goobta ku sugan. Madaxweynaha dowladda Qatar ayaa ka degay Imaaraadka, taasoo ku noqotay laba filaan, walow xurkufa uga dhexeeyay dhinaca Yemen, Soomaaliya iyo dalkaasi Sudan ay xurkufa ku dhex mareen Turkiga iyo Qatar oo isku dhinaca, Sacuudiga oo isku dhinaca iyo Imaaraadka oo ka gaara. Tan iyo xilligii Somaliland la aqoonsaday ayaa ictiraafkeeda waxaa aada ugu ololeynayay dowladda Imaaraadka, kuwaasi qolada kalena kaga soo horjeeday. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna wacad ku martay inaanay marnaba aqbali doonin in Somaliland Soomaaliya ka go'do, balse waxaa loo maleeya haatan markii la arkay wasaaradaha iyo dadka isdaba maraya, iyadoo la filayo in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ka tego dalka Imaaraadka, kaasoo ah ajende aan hore u jirin oo haatan dadooga siyaasaddu ay leeyihiin halkii uu Erdogan joogay hoos buu galacay, kaasu booqan doono isagana dalka Etoobiya. Dhinaca kale, madaxda Sacuudiga qaarkood ayaa ku sugan Maraykanka, kuwaasoo iyaguna shalay talo kasoo horjeeday arrimahaas, sheegayna inay iskaashi caalamiya la sameynayaan dowlado Islaama oo ay ka mid tahay Masar. Dowladda Etoobiya ayaa markii dowladda Soomaaliya ay la heshiiska la gashay dalka Masar ee military oo halkaasoo gaata ciyaar iyo hubab aada casriya lagu soo bandhigay, haddii ay yimaadaan iyaguna tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, halkaasna dagaalku lagu riiqaa uu dhex mari doono haddii ciidamada Masar ay yimaadaan gacankan Cadmeed ama ay yimaadaan Soomaaliya gebi ahaanteedba. Si kastoo haataba, Soomaaliya ayaa waxay dhex gashay inay kala jiitaan wadamo badan oo iyagu cudud leh, kuwaasoo arrimaha Israa'iil markii hore iyagu qaarkood la saaxiib ahaa, qaarna kasoo horjeedeen. Si kastoo haatana waxaa lagu hirdamayaa waa marinkan Carmeed ee ku taala magaalada Berbera, kaasoo isagu haatan ah mid aada iyo aad horena u ahaa mid aada adduunka idhuhayo, dhaqaalaha adduunkuna 30% ama 40% uu maro marinkaas. Si kastoo haataba waxaa la filaya toddobaadada soo socdaa Imaaraadka iyo waxaa dhex mari doona Qatar iyo dalka Turkiga oo kuwa sugnaan doona magaalada Abu Dhabi. Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawatana. Abaara ayaa ka jira Geeska Africa, kuwaasoo maalinba maalin kasi dambeysa sii labalaxaadsanaya. Dulyagoo Soomaalida dhammaanba daafa caalam ku nool ayaa waxaa laga codsanayaa inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee jooga Kenya iyo kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, kuwaasoo Soomaalida lagu xanto inay yihiin dad isu kaca, loola baahan yahay organisation kasta ama koox kastoo wax maamusha ama maareysa inay iska socol qaamaan, ciddii ay wax gaarsiin karayaanna ay gaarsiiyeen, haddii dowladaha la xidhiiri karayaan iyo haddii iyagu iskood u leeyihiin inay organisationkooda inay gaarsiinin. Ilahayna waxaan ka baryaa aafaadada iyo dhibaatooyinka iyo dhagaraha kayga Soomaalida ku habsaday Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaynu sugnaaba waa toddobaadada soo socda iyo warbixinada caalamka ee kasoo kordha arrinka Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Dagaal laga baqayay inuu ka qarxay Iiraan iyo Maraykanka ayaa hoos loo dhigay, walow imika la sheegay in si foolka foola ay isugu imanayaan, kaasoo meesha ka saari doona in dagaalkii gacanka hadalka ahaa uu istaagi doono. Iyo tan iyo xilligii Israa'iil iyo Islaayeen Xamaas ayaa waxaa kusoo biray dagaalkaas oo iyaguna ay dagaala dhex mareen dowladda Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Iiraan ayaa la filayay inay Israa'iil ka quwad badnaan doonto, balse Iiraan ayaa waxay soo bandhigatay dagaalkaas mid aada iyo aada u quwad ballaaran leh, kaasoo wadamada Carabta qaarkood ay gantaa la dhacday, balse ay sheegtay dagaal dambe hadduu dhaco in la waali doono dhammaanba Khaliijka, meel kastoo Maraykanku uu saldhig military ku leeyahayna ay garaaci doonaan. Iiraan ayaa haatan muuqatay inay noqon doonto hogaanka hogaamin doona geeskan ama dhulka Carabta ay ku taala, gaar ahaan Bariga Dhexe, quwad labaad oo la tartanta Israa'iil inay soo bixi karto. Si kastoo haatan waxaa la hadlaya filaya todobaadada soo socda inay madaxweynaha Trump iyo madaxda u sarreysa Ayatullahi Ruuxullahi Khumeiniga dalka Iiraan iyo ra-iisul wasaarihiisuba inay la kulmi doonaan gorgortan madaxweynaha, walow aan la sheegin dalkay ku kulmayaan iyo halkay isugu iman doonaan. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha kamid a naga dootaan wixii wariyo calaa daafa caalamka idiga haynay, saasuu naga dhigayahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.